Hay-adda UNFPA iyo ururka kalkaalisayaasha caafimaadka Somaliland ayaa deeq daaweyn iyo qalab caafimaad oo loogu talagalay shuban biyoodka iyo hooyadiiyo dhallaanka ayaa maanta guddoonsiiyey isbitaalka guud ee Boorama. Deeqdani oo ka mid ah waxyaabaha loogu talagalay in wax lagaga qabto sidii loo xakameyn lahaa shuban biyoodka ka jira deegaanada gobolka Awdal. Madaxa mashaariicda kalkaalisayaasha Somaliland, Xasan Nuux Cabdilaahi, ayaa ka warbixiyey deeqdan iyo cidday ugu talagaleen.
Maanta waxay farxad gaara noogu tahay anagoo ka bilaabayna mashruuc saddex geesooda, kaasoo fundkiisa ay iska leedahay UNFPA, SLMN ay kaga qayb qaadanayso. Ayaanu maanta nimid halkan. Mashruucna wuxuu ku salaysan yahay RH-ka, reproductive healthka iyo GBV-ga. Iyadoo taasi jirta, haddana ayaa kan outbreak ku dhacay shuban biyoodka, kaana isagana insha Allah waxaanu isku dayaynaa wixii daweynan laga qayb qaadan karna insha Allah inuu kaga qayb qaadano.
Madaxa xafiiska caafimaadka hay-adda UNFPA, Dr Isleyle Maxamed Xaashi, ayaa sheegtay.
UNFPA maanta waxay ugu deeqday cusbitaalka Boorama iyo dawooyin loogu talagalay hooyada iyo dhalaanka. Mashruuc in badan soo socday, iminkana insha Allah socon doona kan, laakiin waa mid yaroo kooban oo 3 bilooda, intii kalena insha Allah way soo socotaa. Iyadoo loogu talagalay hooyada iyo dhalaanka, haddana waxaa dhibaatada soo kordhay waxa weye shuban biyoodkii.
Dr Hodan Jaamac oo iyaduna ka hadlaysay hay-addaas iyo waxyaabaha isbitaalka kala shaqeyso ayaa waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah hay-adda UNFPA iyo ururka nurseska iyo umulisooyinka Somaliland oo iskaashanaya, waxaan maanta cisbitaalka Boorama ku wareejinaynaa qalab iyo daawooyin iskugu jira, qalabkii loogu adeegayay hooyada iyo dhallaanka. Waxay iskugu jiraan saddex kit daawooyinka halkan yaala. Saddexdaa kit waxaa ku jira, kitka koowaad waxaa ku jira daawooyinkii loo isticmaalayay hooyadu marka ay umusho ama ay umusha kadib, oo iskugu jira antibioticyadii, iskugu jira dawooyinkii dhiig joojinta, fluidskii la siinayay hooyada loogu adeegayay.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee isbitaalka Boorama, Dr Ismaaciil Maxamed Aaye, oo ka mahad celiyey deeqdaasi lasoo gaadhsiiyey.
Hay-adda UNFPA, kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka ee Somaliland oo si wada jira aan maanta uga guddoomayno kitkani daawooyinka ah, oo sida ay noo sheegeen saddexdaa kit ka kooban. Waa kit la yaqaano, macluuma oo midab waxa ku jiraan la yaqaano. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay maanta soo gaarsiiyaan. De runtii wax badan oo ka tari doonaano hooyadii dhallaanku waxyaabaha badan u baahan yihiin mostly halkaas way ku jiraan. Aad iyo aad mataqana wax badan way naga tari doonaan, dhiigbaxay naga yarayn doonaan, umuraacay naga yarayn doonaan, caruurta yaryar iyaguna mataqaana u dhimanaysa risajanaanta wax ka tari doonaan. Runtii dee dadkan mataqaana ama kufsi ku dhaco ama dacadi ku dhacana, wax badan oo iyagana wuxuu taro ama kahortagiya ama daaweyntii wixii o dhan baa ku jira. Dee aad baan u mahadnaqaynaa.
Hay-addan UNFPA waxay nala joogtay hadda maaha markii horese noo timaado, muddo ilaa 6 bilood hadda waanu wada shaqaynaynay, gaar ahaan dhallaanka iyo hooyada. Anigoo ah dhakhtarad ka shaqeysa madaxa daryeelka caruurta yaryar ee neonateka loo yaqaano iyo prematureka.
Cadar Cafi, TV Qaranka, Boorama.